Waxaana ina midaynaya oo ummadaha mideeya cadow shisheeya markuu bannaanka soo istaago. Kenya hadda ina midaynaysa, wayna ku mahadsantahay inay ina midayso, baddeenni aynagu qabsatay. Markaasaa Facebooka akhrida adi, kulli waxay wada qoraayaan baddeenna, dhulkeenna, waddankeenna. Goorma inoogu dambayso warkaas? Waxaanu maqli jirnay reerkeenna, maamul goboleedkeenna, wax hoose laga sheekayn jiray. Maanta koraa loo kacay. Marka Soomaaliyay, baddeennii, waddankeennii, ummaddeennii. Qofku markuu uu nool yahay waa inuu u nool yahay wax la yaqaano oo muhiimada ay adduunkan u joogto maxay tahay. Dadka aan iimaanka lahayn waa la yaqaano waxay u joogaan. Aladiina kafaruu yatamatacuuna wa yaakuluuna kama taakulu lancaamu, waddadooda way cadda. Haddaad kuwaas marka ku dayata ka waran oo tidhaahdo war maxaad u nooshahay, yaakuluuna wayatamatacuuna, war waxaas wax ma ah. Xooluhuba yaakuluuna way yihiin, wayatamatacuuna way yihiin, waxaas wax loo noolaada ma ah. Muhiimadda loo nool yahay muxuu yahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadi huwa ijtabaakum. Ilaahay baa idin doortaa inaad muslim noqotaan, idinku awooddiinna ma ah. Huwa ijtabaakum, Ilaahay baa idin doortay. Doorashada Ilaahay ina doortay ee muslim inaga dhigay, soo inaan qadarna lama rabo. Marka aan qadarino, huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj millati abiikum Ibraahim huwa samaakum almuslimiin. Ilahay baa idinku magacaab muslimiin baa tihiin. Muslimiin marka maxaa laga rabaa? Muslinow maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa adduunkan rasuulkuna diintuu inooga tegay inuu inagu markhaati furo aan ka soo baxno, innaguna ummadaha kale inaan ku markhaati furno oo aan dhahno waad gardarantihiina, diinta Ilahay ku toosnaado, dhibkana joojiya. Si saa loo helana, fa aqiimu salaata wa aatuu zakaata wactasimuu billaahi huwa mawlaakum fa nicma almawla wa nicma alnasiir. Diinta qabsada, salaada tukada, dad ahlu diina noqda, Ilaahay baa idin kaalmaynaaye. Intaasay marka tii labaadna ay ahayd. Marka hadda waddankeena Soomaaliya, yani muhimaddii lainoo Ilaahay inoo doortay, huwa ijtabaakumta ahayd ee islaamnimada ahayd, si laynaga rabay ma nihin. Maxaa yeelay muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa kitaabka Qur'aanka ay rumaysan yihiin, haddii ay wax mashaakil soo kala dhex galo inay tartiib ugu kala baxaan, cadowga iyo saaxiibkana ay kala gartaan. Dad walaalo ah oo Soomaali ah haddii cadaawad ay u maleeyaan inay ayaguna ay dhextooda taallo, meesha aan gaarnay see u foolxun tahay. Waxaan rabaa marka ummaddeena Soomaaliyeed, alxamdulillah, hadda waa la roon yahay oo sidii mar la ahaan jiray lama aha. Soomaali way isfahamtay, reer reerna isuma dagaalsano. Oo cudurka ugu xumaa ee ummaddan kala gaabiyey ee qabyaaladda ahaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wuu baaba'ay, wuu dhammaaday. Markaasa haddii la ismucaaradi iyo haddii la istaageeriba, dhinac walba oo dhinacyada ishaya ah qabaa'ilka Soomaaliyeed waa lagu jijiraa. Kanna wuu ku jiraa, kanna wuu ku jiraa, kanna wuu ku jiraa, kanna wuu ku jiraa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Taas naftirkeedaa faa'iide eb. Haddii dhinac loo kala bixi lahaa aan isku bilownay noqon lahayd. Hadda ka hora waxaa ninaa wuxuu arkay laba saf oo isdagaalaysa, wuu dhex istaagay. Soomaali waxay isu dagaali jireen qabiil iyo qabiil. Soomaalida qabaa'ilkeeda ree abti iyo ree adeer way leeyihiin. Labadii safee isdagaalaysay yaa wuxuu ku arkay dhinacan ree abtigii iyo ree adeerkiina way ku jiraan, dhinacan kalena ree abtigiina way ku jiraan, ree adeerkiina way ku jiraan, waana la isgaraacayaa. Haye, qabiilkii la kasi jiray marka ma ah, wuu fahmi waayey marka si loo kala jiro. Intuu dhexda ka istaaga wuxuu yidhi, walaalayaalo maysin warsaday sinsijar ma nin sheegtaana, sida la isula jijiro ma ay sheegtaan dagaalka dhinacan ka gale. Hadday kala bixi lahayn ree adeerku dhinac noqon lahaa, ree abtigu dhinac noqon lahaa, wuxuu fahmi lahaa laba jifo oo Soomaaliyeed oo islaynaysa, ama wuu iska tegi lahaa ama mid ayuu raaci lahaa. Laakiin markay isku googo'an yihiin, haye, see la isula jiraa marka? Hadda waxaan ka wadaa Soomaalideena siyaasadda la isku haysta soo ma ah, see la isula jijiraa? Ma kala saari karta adiga si loo kala jiro iyo qabaa'il isdagaalayo Soomaaliyeed ma jiro. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magaalo walba oo Soomaaliyeedna way iska degan tahay oo nabaday qabtaa, magaalooyin isku soo duuduulina ma jiraan. Marka wixii iswaawaala iyagaa iswaawaalaya ma ogiye, Wax mushkilo ina haysata ma jirto, alxamdulilah, tartiibteenna. Midda kale, Soomaalida hadda garaadkeedu xoogaa uu soo yara kacayaayo. Maalmahan waxaa soo bilowday waddanka inuu inaga dhexeeyo, waxaana ina midaynaya oo ummadaha mideeya cadow shisheeya markuu bannaanka soo istaago. Kenya hadda ina midaynaysa, wayna ku mahadsantahay inay ina midayso, baddeenni inagu qabsatay. Markaasaa Facebooka akhrina adi, kulli waxay wada qoraayaan baddeenna, dhulkeenna, waddankeenna. Goorma inoogu dambayso warkaas? Waxaanu maqli jirnay reerkeenna, maamul goboleedkeenna, wax hoose laga sheekayn jiray. Maanta koraa loo kacay marka, Soomaaliyay, baddeennii, waddankeennii, ummaddeennii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaasaa laga wada marka, kor ha loo socdo, gadaal yaan loo noqonin. Hal mushkila in haysato Soomaalideennii inay is-aaminaan oo dad akhyaar ah oo maslaxadoon ah arrintooda u dhiibtaan oo arrintii la xalliyo, weli kumayna guulaysanin. Waxaa war laga sugaayaa, dadkao dhanna ma aha, laakiin qaaraa ka sugaaya. Kolley aanu kuma jiro kuwa ka sugaaya beesha caalamka. Waxaa la dhaho Soomaali inay dhahdo: "Kaalay Soomaaliyey, ahlu jannaa tihiine, muslimiinaa tihiine, mu'miniinaa tihiine, arrimihiina waa idinku isku hagaajiyey, waa idinkaasi isku toosa oo walaalaad tihiine, hor u socda." Haddaad ka sugtaan, Qur-aanka maydan akhrinin. Saas haddaad sugaysaan, Qur-aanka saas ma sheegin. Qur-aanku wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu." Soo qur'aan maa? Soo Aal Cimraan ma ah? "In tudiicuu aladiina kafaruu yarudduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin." Haddaad warkooda yeeshaan, gadaal intay idiin celiyaan, from zero laga soo bilaabi doonaa, fatanqalibuu khaasiriin. Waayo, xaggeen aadnaa? Bal inaad kuwaas war ka dhegaystaan, xagga iska dhigtaan, bal waa ka guur moogtahay. Allaahu mawlaakum wa huwa khayru nnaasiriin. Hadduu Ilaahay idiin gargaaro, in yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum wa in yakdulkum, hadduu Ilahay idin hoojiyana cid wax idiin taraysa ma jirto. Ilahay suu inoogu gargaari marka? Ilahay wuxuu inoogu gargaaraya, Ilahay wuxuu uhi: "In tansuru llaaha yansurkum." Haddaad Ilahay diintiisa u gargaartaan, Ilahay wuu idin gargaari. Waa isku xirxiran yihiin. Marka innaga waxaa laynaga rabaa inaan diinteennu ku kalsoonaano oo walaalo aan ahaano. Muslimiinta maxaa xiriiroo ka dhexeeya? Nabiga sal Allahu alay sl sooma wada jecelin? "Muxamadun rasuulu llaahi waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina." Xaggee laga keenay? Innagun baa isu awood badan. Haddii waraa joog la dhahana, joogaa lii dhahay. War adi dabaal maanta ya akhi, walaalkaa Soomaaliga ee muslimka ah warkiisa maa qaadatid? Maya. Oo see rabtaa marka adiga ad u sheeg saa rabto. Marka hadda waxaa Soomali waxaa la rabaa cid kuu maqan ood wax ka sugi ma jirtee. Soomaaliya horta kala nabadgala. Magaalooyinka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad meel ay joogaanba, qof walbo walaalkaaga kale nabadgeli, kala nabadgala. Haddii sida fiican aan helno oo ummad isku toosan oo is ogol aan helnana, aan horay u soconno. Haddii aan taa la helinna, yaan la isaga darine, tartiib. Hadda magaaladeena Muqdisho wixii aan ku soo marnayba hadda sibay noo tahay. Dad shaqaysanaaya, howlahooda wata, qabiil qabiil aan isu fiirinaynin. Yacni Soomaali oo dhan meel kastoo uu ka yimaado Soomaaligu, meelo qaarkood waxaa laga yaabaa in yaa tahay, xaggeed u socotaa iyo lais yidhaahdo. Laakiin magaaladan dadka qaar waxay sheegayaan maalan meelay ka imaanayaan, asagoo aaminsan hadduu Muqdisho lagu hadhigo in ama la dili doono ama wax kale ku dhici doonaan, in la og yuhu u maleeya, xataa in la yaqaano. Magaaladuu soo gelayaa, meel walbuu marayaa, wuu iska soconayaa. Cid yaa tahay dhahaysa iyo xaggeed ka timid iyo xaggeed u socotaa ma jirto. Qofkuu isbeddelaa marka wuxuu ogaanaa wixii la isu sheesheegaayo inay waxba ka jirinoo cuqdad dadka dhexdooda la isu abuuraa inay tahay. Soomaali dad isnecab ma aha, laakiin waa la isnecbaysiiyaa. Marka kuwa isnecbaysiinaaya inaana naga raalli ahaada.
Maxaa yeele isnacayb wax lagu gaaraayo ma jirto natiijo ah, isjacayl iyo walaalnimaa lagu gaaraa. Marka magaalo walba inta joogtaay sida nabadda ay u yihiin ay u joogaayaan yaan looga sii darin, sideeda ha ahaato. Inta danta guud iyo musaalaxada wixii ku saabsanna dadka odayaasha akhyaarta ee warkooda uu soconaayo inta ishaysata hadday isu keeni karaan oo maslaxayn karaan ha maslaxeeyeen, haddayna maslaxayn karin hadalayayna dhaafin. Kana saasu dhahay, kana saanu dhahay, kana saanu dhahay, ma hadalay taagan tahay. Laakiin intaa wax ka sii dambeeya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, qofkii maanta ku baaqa oo yidhahda saas si aan ka duwanaan wadaa, waxaan filayaa inuusan helaynin cid taageerta. Waxa taageera laga sugaana waa shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeed asay arrintu ka go'daaye, dhammaan aan ku heshiino nabad inaan qaadanno. Haddii adiga xataa lagu dulminaayo, waata hadda aan tilmaamayn adduunyada ayaaban la joogaynine, wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Qofkii dulmi ka shaqeeya meel lagu sugaayaa jirto oo imaan doono, oo nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam, xuquuqda wax ku kala maqan waad gudaysaan ood gudaysaan ilaa maalinta qiyaamaha. Labadii riyood ee midna geese ay lahayd, midna ayna geese lahayn, ee tii geesaha lahayd ay hardiday midda aan geesaha lahayn, middii aan geesaha lahayn intii geese loo yeelo ayay ka gudanaysaa intay ku dhufatay. Kadibna waxaa la dhahayaa kuunuu turaaban, carro noqda. Maalinkaasaa dhiman. Qofkii hataa awood iyo waxbaan sheeganaya hebeo yidhaahda waa loo sugaa le bes. Maalmuu iswaalwaalaa, uu iswaalwaalaa, weligaaba adduunyo qof soo afjaray waa la waayey. Adugu marka toosna un khayrka ka shaqee, diinta ku dadaal, ummadda islaamka anfac. Haddaad wax u tari karto wax u tar, haddaadan waxba u tari karinna dhibkaaga ka dayso. Waa xadiis nabi sal allahu alay slam. Nabi wuxuu yidhi subax kastoo waaga uu beriyo qof kasta sadaqaa laga rabaa. Markaas wuxuu rasuulka hadduusan haysan wuxuu sadaqaysto, wuxuu yidhi gacantiisa ku shaqeeyo waxa sadaqaysto. Markaas hadduusan shaqo helin, wuxuu yidhi khayrka dadka ha u sheego, hadduusan u sheegin. Waxaa qof dhibaataysan ha kaalmeeyo, hadduuna kaalmaynin. Kulli markii la soo wada xidhno, nabig wuxuu ku yidhi yumsiku can ishar, dhibka dadka ha ka daayo bis. Dhibka dayntaas dadka uu dhibka ka daayey ayaa sadaqa u ah. Marka haddaadan waxba dadka u qaban karin xataa iska nabadgeli le bis. Haddaad wax u qaban kartana waxaad u qaban karto u qabo. Marka ummaddan waa ummad muslim ah, saasayna ahaan jirta, wayna ahaan doontaa. Dhulkeeda waa la yaqaanaa, cadowgeedu si kastoo isugu diro, si kastoo oo isugu laayo, dadun baa u soo bixi doona ahlu khayr ah oo dhahay war idinku cadow isuma tihin, walaalaad tihiin. Qofkii xumaan ka shaqeyn taariikhdaa qoraysa, qofkii wanaag ka shaqeyn taariikhdaa qoraysa. Qof walbow intaad khayr ka shaqayn karta khayr ka shaqee. Ilahayna tawfiiqahayna waafajiyo, dhibaatooyinka jira allahina garab mariyo, caalamka oo dhan cudurkan Allah ka qaado, ummaddeena Soomaaliyeed meel kastoo joogta Allah ku ammaansado, dadka dibadaha jira ee carruurta iyo dhibaatada ka haysata ilahay carruurta ha u toosiyo, ilahay subxana diinta ha ugu sugo. Inta gudaha ku jirto oo dhibaatooyinka ay ku hayaan dagaaladii wax lamidana ilahay nabad caama ha u soo dejiyo, cudurkan iyo karoonahan allahna dhaafiyo. Wasala Allahuma cala sayidina Maxamed. Dad xanuunsana faatixa codsanaya insha Allahu tacala, faatixa umara masaakiintana hala kaalmay. Jazakum Allah khair. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.